Waa dufcaddii ugu horeysay ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaard ciyaar ku soo bandhigay dugsiga tababarka ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku leeyihiin duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana maanta booqday wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdiqaadir Aadan Jeele, isagoona u kuurgelayay tababarka ay qaadanayaan ciidamadan gaarka ah. Waxaana wasiirka ugu warbixiyey tababarka ay qaadanayaan ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle qaar ka mid ah macallimiinta ciidankani, kuwaas oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali.
Iyo sharciyada la baro sida checkpointiyada guurguuroo kale, xeerka ciqaabta Soomaalida oo kale, miinadoo kale, waxyaalo badan. Annagana waa siinaa, AMISOMna ayadana waxyaalo badan ama aanan hore u aqoonin ayay ciidanka siiyaan. Waxaa mahad gaara u soo jeedinayaa ciidanka halkan fadhiyo oo 180 iyo 198-da ah sida ay noola shaqeeyeen.
We started with 200 officers, 13 females and 187 male recruits.
Waxaan ku bilaabnay, uu dhahay, 200 oo arday, 187 ay yihiin rag, 13-na dumar.
However, in the course of the weeks up to where we are,
Wasiirka wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka Hirshabelle, Mudane Cabdiqaadir Aadan Jeele, ayaa sheegay in ciidankan dhowaan tababarkooda la soo xiri doono, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bacdisalaam, farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida macallimiinta ay sheegeen, sidaa ugu soo baxdeen maaragtay koorsooyinkii iyo casharada aad qaadateen iyo sida laydinku ammaanay, inaan anagana insha Allah markaad halkan ka baxaysaan nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, inaan sameyno insha Allah strategic plankii aad ku shaqeyn laheedeen iyo aad ku howlgali laheedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaa halkan ka baxdaan inaad ka hore ka shaqo bilowdaan, ciidanka xigo oo soo xaroon doonana insha Allah inay noqdaan kuwa insha Allah iyagana sidaan iyo si ka fiican maaragtay tababarkooda ugu soo baxo. Xilligoo kule awgiis khudbadeeda ma rabo insha Allah inaan sii dheereeyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.